Waxaan la bixinin lacagihii dowladda ay ku deeqday, iyadoo runtii lacag aad u yar ay dowladda ay sheegtay. Lacago kale sidaan ognahay iyada naftirkeedu ay dowlado kale ay soo direen, kuwo kalena ay ballan qaadeen lacago badan. Marka waxyaabaha cajiibka ahoon annaga aan hadda aan runtii confusion dadkeena ku abuuray, annaga naftirkeennana aan la wareersanna, waxaa ka mid ah in dhaqaalihii ay dowladaha ku deeqeen iyo midda ay ballan qaadeen aan weli dadkii gaarin, isla brobleenkii iyo dhibaatadiina maanta laga qaylinayo. Marka waa nasiib darro.
Bishii Oktoobar barakicii dhacay ee fatahaadaha sababay, dowladda imisay ahayd lacagtay tiri waan bixinaynaa oo reer Beledweyne waa la siinayaa?
Waxay miidiyaha ka sheegtay waa 500. Annaga xildhibaanaan nahay.
500,000.
500,000 annagaa u tagnay, annagoo guddi ah oo reer Hiiraan ah oo xildhibaano ah. Waxay yidhahdeen 500 baan hadda si hordhaca u dhiibaynaa, waxyaabo kalena waan soo wadnaa, lacago kalaa jiro oo dowlado ay ballan qaadeen. Runtii wixii oo dhanba lama hayo. Annaga runtii guddiye ayaa jiray oo guddi heer qaran ah oo wasiirada reer Hiiraan ay ku jiraan. Guddi kaloo waxaa jira madaxweynaha maamul goboleedka uu magacaabay oo guddi heer gobol ah. Marka runtii waa waxa aan laisaga hari doonin, annagana aan kula xisaabtami doono dowladda, aadna aan uga xunnahay waxa dhacay.
Ma hadday soo baxday oo la ogaaday lacagtii Nofembar ay dowladda ballanqaaday inaanan la bixinin, mise horey waad u ogeedeen?
Maya, hore umaanan ogeyn. Intaas annaga runtii feedbackan ku samaynaynay, loobinkayaga waan wadnay. Waxaa intaa la dhahaya lacagaha howl baa lagu qabanayaa, biyo xireen baa lagu qabanayaa, shaqada waa socotaa. Hadda ma og tahay dowladduna waa in un kala dambayn iyo maxaa la dhahaa iyo ismaqal iyo maaragtay iska warsugida unbay ku shaqayn kartaahe. Laakiin waa nasiib darro dowladdii dhammayd ee ummaddaa u dhaaratay ee intaa dhahaysay, runtii dowladda shacabka u adeegtaan nahay, in maanta waxa dhacay iska dhaaf waxa iyada ku biirisee wixii dowladihii kale laga helay maanta ay dadkii reer Hiiraan ay bannaanka u taagan yihiin, ay leeyihiin waxaanu ka walwalsannahay biyihii, dhibaato ayaana haysato, isla tii ay ka qaylinayaan. Waa nasiib darro. Marka aniga runtii damiirkayga wuxuu siinayaa in meeshaasu wax laxa jeclo ah aysanba ku haynin dowladda hadda jirta ama hoggaankeeda dadka reer Hiiraan, inaysan wax qiimo aysan ugu fadhinin ummadda Soomaaliyeed ee dhulka baaxadda weyn la degan, inaysan wax qiimaa ugu fadhinin ayaa ii soo baxayso. Marka damiirkayga wuxuu itusinayaa inaan isku tashanno, sida haddaba ay ka dhawaajiyeen runtii dadka ganacsatada ama shacabka reer Hiiraan inay isku tashtaan.
Xildhibaan Samiiro, markii aad ogaateen in dowladda lacagtii aysan bixinin oo afka baarkiis uun ay ahayd, dowladdii intaad u tagteen ma tidhaahdeen war aawe xoolaha dadka u sheegteen?
Warkan wuxuu soo ifbaxayaa runtii waa maalmahan oo ay fatahaadii ay timid, baahidii ay timid, oo walwalkii cabsidii ay soo korortay. Marka lockdownkan ayaana lagu jiraa. Marka insha Allahu ugama harayno, waana u tegaynaa, waana la xisaabtami doonaa insha Allah. Go'aano shirar hadda gaargaar ha noo socdo, taleefanada unbaa laysku wareysanayaa. Sidaad og tahay hadda baarlamaankii si rasmi looma fadhiyo, cuduradan COVID-19 ayaa dadkii maaragtahay kala gaab kala gelshay insha Allah, laakiin waa la xisaabtami doonaa.